Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Eritrea ma waxay isku diyaarisay dagaal ballaaran oo saameeya guud ahaan gobolka? Maxaana xilligan ku soo beegay inay ka baxda IGAD? IGAD maxay ka tiri bixitaanka ururkaasi Eritrea? Ma sax baa in IGAD ay noqotay meel ay Itoobiya leedahay oy ku fuushato danaheeda, islamarkaana jeebka uu gashay dalkaasi? Waxyaabahaasi oo dhan ayaan ku eegi doonnaa xilli tabinteenna wareed. Waxaad kalood ku maqli doontaan ciidamada kooxda TPLF oo bilaqaysta bangiga Itoobiya ee Maqale, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya war ka soo saartay wadahadallo la sheegay inay kula jirto Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ku beegan tahay 13-ka bisha 12aad sannadka 2025. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilowna. Eritrea ayaa si rasmi ugu wargelisay xogayaha guud ee IGAD go'aanka ay kaga baxaysa ururkaasi. Go'aanka Eritrea waxa uu ka yimid lagana sii saadaaliyey xaqiiqooyinka iyo dhacdooyinka soo socda. Sida la xasuusan doono, Eritrea waxay ciyaartay door muhiim ah markii dib loo soo nooleeyey IGAD 1993dii, kadibna laga shaqeeyey iyadoo kaashanaysa waddamada kale ee xubnaha ka ah isbeddelkeeda iyo waxtarkeeda si ay u adeegto gaadiidka koowaad ee horumarinta nabadda iyo xasiloonnida gobolka, taasoo u gogol xaadhisa isdhexgalka dhaqaalaha gobolka. Nasiib darro, muddo kadib iyo gaar ahaan laga soo bilaabo 2005tii, IGAD kuma ekaan oo keliya inay ka soo baxdo rabitaanka dadka gobolka, balse waxay ka ciyaartay door xun oo ka dhanaa dowladaha xubnaha ka ah oo la beegsanayo, gaar ahaan Eritrea. Falkan aan loo baahnayn ayaa keenay in Eritrea ay joojiso xubnimadeeda bishii Abriil 2007dii. Eritrea waxay dib u howlgelisay xubnimadeeda IGAD bishii Juun 2023, iyadoo rajaynaysay in ururku u hoggaansamo baaqa Eritrea ee dib u habeynta oo uu saxo diiwaankiisii hore. Waxaa wax laga xumaado ah, IGAD waxay leedahay oo ay sii waddaa inay ka noqoto waajibaadkeeda qaanuuniga si ay u weeqdo awooddeeda iyo waajibaadkeeda sharci. Haddii ay taasi dhacday, Eritrea waxay isku aragtay inay ku qasban tahay inay ka noqoto xubnimadeeda ururka, oo wax faa'iida istiraatiijiyadeed oo la arki karo uuna siinaynin dhammaan deegaanada laga soo doortay, oo uu ku guuldarraystay inuu si mug looga qayb qaato xallinta xiisadaha gobolka. Si kastaba, Eritrea ayaa la sheegaya inay isu diyaarinayso dagaal ballaaran oo ay la gasho dalkaasi Itoobiya si ay uga hortagto damaca Itoobiya ee la xidhiira marinbadeedka. Urur goboleedka IGAD ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay in Eritrea ay ka baxdo ururkaasi oo haatan u muuqda mid gacanta u gala Itoobiya. IGAD ayaa sheegtay in Eritrea aysan ka qaybgelin kulamada iyo shaqooyinka ururka tan iyo markii dib ugu soo laabatay ururkaasi sannadkii 2023. Eritrea ayaa sannadkii 2007dii sidan oo kale uga baxday IGAD, markaas uu diiday go'aankii ciidanka Itoobiya ay ku weerareen magaalada Muqdisho. Go'aanka Eritrea ee haatan ayaa lagu saleeyey in IGAD ay lumisay sharciyaddii iyo awooddii ay lahayd, islamarkaana aysan jirin dan istiraatiiji ah oo la fahmi karo oo ugu jirta ka simid ahaanshaha ururkaasi. Eritrea waxay ku dooday in ururka uu marar badan ka gaabiyey waajibaadka asaasiga iyo shuruucdii u deganeed, taas oo wiiqday jiritaankiisa iyo macnaha uu ugu fadhiyo gobolka iyo xalinta xiisadaha guud ahaan gobolka. Si kastaba, IGAD ayaa muujisay sida uga xun tahay in go'aankan lagaga baxay ururka la gaaray iyadoo aan la soo gudbin wax talooyin wax ku ool ah ama ka qaybgal ku saabsan dib u habeyn gaara oo hay'adaha ama siyaasadda la xidhiira. Urur goboleedka IGAD ayaa sheegtay in ay ka war heshay go'aanka ay dowladda Eritrea uga baxday ururkaasi, taasoo lagu soo gudbiyey qoraal rasmi ah oo loo diray xogayaha guud ee ururka. IGAD waxay xustay in Eritrea iyadoo si iskeeda u hakisa ka qaybgalka ururka muddo ku dhowaad 20 sana ka hor inta aysan si rasmi ah ugu soo biirin mar kale shirkii 14aad ee madaxda dalalka iyo dowladaha ka tirsan IGAD ee dhacay Juun 2023. Markaas Eritrea oo si wadajira oo diiran dib loogu soo dhoweeyey, taasoo muujinaysay ballanqaad loo dhan yahay oo ku salaysan ka mid ahaansho, mideyn goboleed iyo dib u heshiisiin. Tan iyo Juun 2023, IGAD waxay muujisay inay ka xun tahay in Eritrea aysan ka qaybgelin shirarka, barnaamijyada ama howlaha IGAD. Intaas oo dhan xoghayntu waxay ku dadaashay samir iyo wanaag, iyadoo mar walba diyaar u ahayd wada hadal iyo isfaham wax ku ool ah. Ururku sidoo kale waxa uu ka xun yahay in go'aanka lagaga baxay IGAD la gaaray iyadoo aan la soo gudbin wax talooyin wax ku ool ah ama ka qaybgal ku saabsan dib u habeen gaar ah oo hay'adaha ama siyaasadaha la xidhiira. Ururku mar walba waa u furan yahay, waana joogteeyey diyaarinta wadahadalka iyadoo loo marayo hanaanada talooyinka wadatashiga la asaasay.
Iyadoo arrintaasi laga duulayo, xogeynta IGAD waxay sii wadi doontaa wada shaqaynta iyo wacyigelinta ay la wado dowladda Eritrea, waxayna ku dhiirigelinaysaa inay dib uga fiirsato go'aankeeda oo ay si buuxda ugu soo biirto ururka, iyadoo ku imanaysa niyad wanaagsan si loo horumariyo himilooyinka wadajirka ee nabadda, xasiloonnida iyo horumarka gobolka. IGAD waxay mar kale xaqiijisay inay u heelan tahay fulinta waajibaadkeeda ku saabsan xoojinta iskaashi goboleedka, wadahadalka iyo tallaabo wadaagga loogu adeegayo bulshada Geeska Afrika. Ugu dambayntii, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga fikradaha xagjirka ayaa si kulul u beeniyey warar kale isla dhex marayo ee sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ee wadahadal qarsoodi kula jirto kooxda Al-Shabaab. Ergeyga ayaa ku tilmaamay wararkaasi kuwo been abuur ah oo loogu talagalay in lagu maran habaabiyo shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Aweys Maxamed Cumar ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya aysan marnaba wax wadahadala la gelin kooxdaasi, qorshaheeda aysan ku jirin inay la fadhiisato. Wararkan oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ayaa tilmaamay in xiriirro hoose oo aan rasmi hayn ay u socdaan labada dhinac. Wararka qaar ayaa sheegay in dowladda Qatar ay dhexdhexaadinayso labada dhinac. Sheekh Aweys ayaa shaaca ka qaaday in ujeeddada laga leeyahay faafinta wararkan ay tahay in lagu wiiqo kalsoonida shacabka, laguna dhabarjebiyo howlgallada militari iyo dagaalka ka dhanka fikirkaasi ee lagu ciribtirayo kooxda. Mowqifka dowladda waa mid cad oo aan leecleec lahayn: waa in la burburiyo fikirka xagjirka, la wajaho khataraha kooxdaasi, lana sii wado howlgallada amniga iyo ka hortagga kooxdaasi ee dalka ka socda, ayuu yidhi ergeyga. Wuxuu intaasi ku daray digniin culus oo ku aadan in faafinta macluumaadkan aan la hubin ay abuurayso jahawareer, islamarkaana ay dabrayso horumarka ay sameeyeen ciidamada qaranka iyo shacabka garab taagan. Sida uu sheegay ergeyga, shakhsiyaadka ka dambeeya faafinta wararkan dacaa'idaha ayaa leh dana guracan oo ah inay khalkhalgeliyaan amniga, islamarkaana qalloociyaan guulaha laga gaaray dhismaha hay'adaha qaranka iyo awoodda difaaca dalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeedaan sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, loogana hortegi lahaa faafitaanka fikradahaasi rabshadaha wata. Ugu dambayntii, Sheekh Aweys ayaa xusay in laamaha amniga iyo wasaaradaha dowladda ay si wadajira uga shaqaynayaan ilaalinta qarannimada iyo ka hortagga afkaaraha halista ku ah dadaalada dowlad dhiska. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo dheer ku adkaysanaysay in Al-Shabaab, oo ah koox xiriir la leh Alqaacida kuna eedeysan weeraro socday in ka badan 15 sano, lagu wajaho saddex waddo oo keliya: cadaadis ciidan, dagaal dhanka fikirka ah iyo curyaaminta ilaha dhaqaalaha, beddelkii lala geli lahaa wadahadal. Wararka laga heliyey magaalada Maqale ee gobolkaasi Tigrayga ayaa sheegaya in ciidamada Tigrayga ay gudaha u galeen bangiga ganacsiga Itoobiya ee magaaladaasi, islamarkaasina ay rarteen wixii lacag taallay. Ciidamada Tigrayga ayaa muddo 2 bilooda ka cabanayay mushaar la'aan kadib markii dowladda federaalka ay xayirtay miisaaniyaddii deegaankaasi Tigray. TPLF ayaa bayaan ay hore u soo saartay ku sheegtay in ciidankoodu uu dhowaan heli doono mushaarkooda, dadkuna ay isku tashan doonaan, iyagoo bilaabi doona halgan cusub oo ayahooda kaga tashanayaan. Waxaa kaloo ay TPLF sheegtay inay u jeesan doonto dhinaca dahabka si ay kheyraadkooda u isticmaalaan, islamarkaana ay ugu maareeyaan mushaaraadka ciidamada iyo guud ahaan miisaaniyadda gobolkaasi, maadaama dowladda dhexe ay xilligan joojisay kabkii miisaaniyadii ay siin jirtay gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana ay muuqato saansaan colaadeed oo u dhexaysa labada dhinac, waa TPLF iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo midba midka kale ku eedeynayo inuu si cad u jebiyey heshiiskii Pretoria, islamarkaasina lagu soo afjiray dagaaladii muddada labada sana ka socday gobolkaasi waqooyiga dalkaasi Itoobiya Tigray. Waa tahay daawade, haddii aad nala soo gaadha ilaa dhammaadka, fadlan sii shargaree si ay u gaadhaan dad badan wararka iyo xogahaan halkan ku soo gudbinno. Haddii aad nagu cusub tahayna, sabskraib noo saar, like tanaha naga ilaawin.